Love, 100% family. Sidaydaa iskaga jiray, isku dhaciyaa imaaday, waa kala tagnay. Maxaa qabsan kartaa? Yidhi haddeera soo cariyaada soo noqon, ma shaqaysan kar, because muuna arkin anoo hard work samaynaayo, macnaha effort gelinaayo inaa adduun wax la qabsado asaga ma arkin. Anoo asaga hoos fadhiya bas way ark. Waxa igu duugan muusan ogeyn. He didn't know waxa igu duugan, what capable aan ahay inaan samayn karo muusan ogeyn asaga until now. Haddeeruu realize gareey, laakiin berigaa muusan ogeyn mayd ina ahay uu ii malaynay. Waa asaga wax kasta cirkii dhulka ii kala haya camal. Niman badan aan aaminsan markii runta la sheego, naagtan gudaheeda waxa ku jira wax khatara inay tahay, don't let her inay banaanka usoo bixiso because she can. Mayda ah ma ahano haa, waxbana ma qabsan kari soomaa. Watch me markaa kugu soo noqdo, watch me aan ku idhi. Markaas adiga ani markaas waaba ii caddahay anoo guurguuranaya aan kugu soo noqdo, right? Ifiiriya idhi marka.
Sax.
Marka ilmaha Afrika geysanaya, Americana markaa ilmaha kaxaysanaysid waa in ninka ogolaansho laga haysto. Waxyaalaha aynan naagaha Maraykan jooga aqoonin haddaa idin sheega. Haddaa rabtid ninka isku dhacsantihiin, balaayo ku samaysay, xirtay, ilmahaaga inaad kaxaysid aad rabtid, you have to have inaadan maaragtay rabitaan ka helayn ninkaas oo kuu ogolaanayn oo kugu rikaatayn karo. Aniga markaas ma ogeyn, laakiin gadaalaa ka ogaada. Ilmahan kaxaysan rabay, waxaan ku yidhi, okay, ilmahan rabaa inay si ilmaheen noogu badbaadaan. Mid baa xoogaa yar naga boodbooday oo ilma meel public oo baasoo public house inaan deganayn. Mid baa xoogaa naga fudfududaaday, isagoo ilmo xunxun raacahaya meelaha, sigaar isagoo cabcabaya, madax taagtaagaya aragnay. Wuu ii ogolaaday marka inuu ilmihii iila saxiixo oo aan kaxeeyo. Marka intaana ilmaha kaxayn, walaashay baa sheekadii ogaatay, waa laysku keen soo celiyey. Marka ilmihiina waa kaxeeyeyaa. Annakoo markaas almost 3 bilood camal annakoo kala maqan, ilmihiina uu ii ogolaaday. Walaashay arrintii ogaatay, way dhex gashay, way isku keen celis. Bas annakoo isku soo noqonay, laakiin aan maaragtay waxbana na dhex marin, aan Afrika aadi. Intaan ka maqnaan dee niman kalaan barta, duurka ilaahan gala.
Ciao.
Taleefonkaygiaan guriga uga tegay. Marka taleefonkii aan use gareynayaa, mid kalaan qaata, kii waa ka tegey. Ma taleefonkuu ku arkay? Ma passwordkuu haystay? Ma hack gareeyey? Ilaa iyo haddaa la yaabana. Waa baxay, sodohdayaa xagga joogtay, ilmihiiyaan u dhiibay, gurigaan usoo dhisay, caradiiaan usoo kala xiray, faranjiyeeraan u dhigay, musqulaha xagga markay tageen way cabsadeen ilmihii, bahladii ay ka cabsa. Haddeer ilmahayga bahlada waa ka cabsan. Abaay, waxaas ma garan. Bahal yariisoo duulaya hadday arkaan, mid shalay bahal yaroo guri kasoo galay, inuu nin qori inuu u wataa u maleeyey. Wallaahi Sihaam waa naag weyn, 20 sanay jirtaa. Qori inuu u wataa u maleeyey. Dariishadaan anaka dhan dardarta, alla baayay baay, waa bahal yaroo duulaya. Markaan kaxaynaan marka hadda 20
Way dhacdaa, fulaynimo maaha, laakiin way dhacdaa.
11 ay jirta markaas, 11.
Sax.
Gurigaan usoo dhisay wix ayakoo waxaan ku yidhi waxa baranbara yariiso meesha taa hadday arkaan kaadida ku dhegayso. Musqulihii dhanaan jajabiyey, musqulihiyaan dhisay. Waa naagtii meydka ahayd. Waxaan ku yidhi gurigii aan ka dhiga, faranjiyeeraan dhiga, kaaliska arag, carradiyaan soo kala xiray, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Gabar shaqaalaha iyo maamadiyaan uga soo tegay ilmihii, waa soo noqda. Markaas marka waxaan isleeyahay noloshaada aad bedeshid, ninkan jacaylkiina hore aad soo celisiin, hawshiina aad wada samaysataan, ilmaha intay idiin maqan yihiin lacag aad samaysiin. That's ani markaa waxaan ku fakerayo. Waa isku soo noqono soomaa, let's be romantic. Hadda ilmaheenna waa noo weynaadeen, aan isla shaqaysano. Anigana full time shaqeyn, adigana full time shaqee. Waa my plan. Walaashay ani iiga weynaa Muqdisho joogta, gurigeedaan kusoo dega. Marka Goldoga baa ilmaha geystay, Muqdishoa imaada. Muqdishaa rabaa inaan kasoo baxo marka, laakiin 10 days aan haystaa. Ilaa intaan kasoo baxay 10 days aan haystaa. Na iga qalle walaali, ma garanayo. Bes walaasha gurigeeda anoo jooga.
Qofaan nagu soo qabanin, haye, ku soco.
Ma soo qabana. Anoo walaashay gurigeeda jooga oo aan iska baashaalayno oo walaashay dad kaloo tiro badan la joogaan, ha isoo waco, WhatsAppku iga soo waca. Waana aqaanaa oo aad buu u dabeecad xun yahay. Hadduu wax dhahanahi minute ma nimanka lala ciyaara ma hadduu ku dhaho waxaa saas wey, saas yeel, you have to waxaas laba tilaabo far inaa saartid. Haddii kale asagaa tilaabada qaadaya. Waana ku aqaana mogta. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Abba, Taleefonkayga muu dhiigareeye, ma garanahayo. Nin kale oo asaga uu garanahayo waxa isku qorqornay uu meesha ku arkay markaan kala maqnayn. Ninkaasna waxaan ku heshiinay cutata markaan ka baxo waa isguursanaynaa camal.
Oh my God.
Waxaan isku qornuu arka. Ninkan wuu garanayaa, waa nin weel noona meesha dhan laga yaqaano, aad loo ixtiraamo, nin weyne. Wuxuu ugu yiri ninkaa hebel saqajaankaa waxa isku qorteen waa arkay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badana block u saarto. Ninkuu ii sheegahayana waan garanayaa. Hayaan iri Facebooka waay markaas Facebookan tag, ninka magaciisa aan waayo. Ninka magaciisa markaan waayay, walaashayna pressureka walaashay iyo dadka la joogay iyo celebrationka iyo waxa meesha ku jira inaan tuso ma rabo. Waxaan ku yidhi waa waaye, ma dhihin waa waayena, ma dhihin waa helana, ma dhihin shibaan iri. Wuu isoo wacay, sawiradii iyo wixii aan isku dirnay intuu screenshot ka qaaday uu ii soo diray, bahalka iigu soo diray. Wuxuu yidhi, waa kuu jeedaa, ninka waa daysatay. Aniga marka waxaan u maleeyay wax inuu maqlay bes, inaan la meel mar baan date aadi jirnay, inuu wax maqlay, laakiin inuu Facebookgayga inuu haysto passwordkiisa ma ogi. Wuxuu dhahay waa ku arkaa, buu dhahay, ninkii inaad daysatay, laakiin anaa ay lose garayso, ogow camal.
Oh my God.
Waa tagay, asagii aan block ku qabta, laftirkiisii aan block ku qabta.
Oh.
Wuu isoo waca meeshaan ninka ka blocka, anaa i blockta, adaan ku blocka, bullshit-aana tahaan iri, waana ku damiyey. Codaa la iisoo duuba, abaay macaanta, meeshaad kusoo noqon lahayd raadsaa lay dhahay. Waraaqdaadina waa taasaa ka sheekee, meeshaad kusoo noqon lahaydna raadso. Soon waay marka soon. Alla markaasaa naxay, gabdhihii waa ka akacay, gurigaan galay, waa soomanaha. Ilaa aniga gurigaygaan ku noqon rabay, howlo kalean diyaarsanahayay, adduun kalea igu taagnaa, wax kalean watay. I was romantic, inaan shaqaystaan rabay. That's a lot in my mind oon rabay inaan sameeyo. Meesha kusoo noqon lahayd abbaay raadsaa lay dhahay. Gurigu degan yahayna waa guriga afarta qolahan guri kulligeen isla deganay, familkeenna dhan, lixdayda cunug iyo macala asaga gurigaan isla deganay, keligiisaaba ka baashaalay. Ha isku imaanaa la dhaha abbaay guriga ajanabiyan kala.
Okay, asiga baa magaciis ku qornaa guriga.
Hadda nin ajanabi saa ula degaysa, waaba kala tagteene, ma nina isfurteen isla degi kartiin? Asaga gurigii buu degan yahay, anigii waa
Laakiin caadi ahaan dhinaca dowladda labadiina waa ku wada qorantiin, maaha?
Waa ku wada qoranaa, laakiin waa kala tagna.
Haddaa kala tagteen, qolal badanaa jira dee, hal cunug laba cunug iskuma hayn.
Asaga saasuu iisoo qoray, hadhow waa imaan doonaa guriga, laakiin saasuu iisoo qoray. Raaliyaanu naga qalleeyo bas murug, calooshiina waa ka gubanaya, afkiina waa ka qosliyaa. Seen ku dhahay?
Waa xaaladda ugu xun.
Waraaqdii aan arkay, waxaan ku idhi walaalow waa caadi, waana markii saddexaadka isku soo noqosho kale ma jirto, waa dhammaata hadda, it's done, unless aan nin kale soo guursado. Finish, kabiish, khalaas. Waxaan ku idhi waa arkay, okay, waxba dhiba, feerna ima jabayso, khayrkay furan malay maqan afarta.
Ha abaay, waa lagu maqlaa.
Gurigu wuu weyn yahaan ku idhi, khayrkay furan, haddaad i furtana feer ima jabinaa idhi, walaale macaane, ma fahante? Waxa aad waajibka u lahayd baana ku mariyaa idhi, gurigana mii anaa ku qoran baan ku idhi, qaybaad ka deganta, anna qaybta kale aan ka degana, waana soo socdaa, dharkaygii baa yaalla, sharciyadii buu haystaa, everything baa yaalla, if I so I'm coming. Walaashay kaleoo marka aan friend ahayn, aad iyo aad iskugu dhaweyn, markaan meesha hadda aan deganaha deganayd baa arrintii ayadaan u sheegay. Oo markii horena isku keen soo celisay, remember? Saasaa dhacday aan idhi, naa u jabi maysid waxa xunkaa. Waxay tiri kaala halkaa imow, guri baan kuu goglaya, balaayo arki maysid, waad shaqaysanaysaa, buuftaasaad noqonaysaa, cirkaasaad maraysaa, halkaa imow bay tiri. Hayaan idhi, gurigii baan imid, isaguna qaybtaasuu ka deganaa, aniguna qaybtaasaa ka degana, wax isla hadlaayo male. Laakiin waa baxaya, waxaan ku yidhi tigidkaygu waa ii go-an yahay, Columbus baana u socdaa. Waa la fariista niman single aha, waxay ku nimanku naagaha karkaarka isweydaariyo been isku sheega, ma ka maqasha nimanka oo guryaha iska dumiya? Nimanka ugu daran waxa iska dumiya berigaasaana ogaaday.
Okay, how?
Markaan kala tagnay, wuxuu yiri naag lawyer ahaa xaafadeena, case worker bale, case workerkan u tagaynaa, lawyer baana u tegaynaa, si legal ahaan u kala tegaynaa. Waxaa laga dhaadhiciyey naagtan haddii ilmaha kulli wada qaangaar ma ahan, intay child support ku geliso baa sankaaga, waxaan ku iri, saa duufka uga shubmayaa, hadda iska gaar. Shaqadana ka tag. Shaqo fiican buu ku shaqaysana. Waxaa lagu dhaha shaqadana ka tag, wax yariisa qoro, maxay ahayd, dowladda tus inaada wax saasa samaynin, haddeer naagta meel iska saaraa lagu yiri. Kii oo la sidii riti futada basbaas loo soo mariyey, asaga dhanba ganana ay soo galay markaa imid oo sanka ka birbirahaya sanka.
Waan gart.
Walaahi wuxuu dhahay, maaragtay.
Shaashada noo gargaraaca, guys.
Sida hadday u badato, wuxuu dhahay nin hebel iyo hebel aan is aragnay, 150 ay qaataan, ma garatay, ilmahoodana way yaryar yihiin, 150kaas ama $50 ay igu leedihiin. Aniga maaragtay dowladdu ima qasbi karto, magacisuu iska siinayo. Marka anigu waa arkay ninka in lasoo basbaaseeyey, aadaa u aqli badana. Ninkana ninaa ehelnahay, isku dhownahay, waa ninaa isxumayn karno iyo ninaa balaayo nahay iyo ninaa isdagaali karno midna ma aha. Waxaan ku yidhi, walaa la soo dhawow.
Kow.
Dadku way kala tagaan.
Sax.
Dii aniga adiga jacaylkeennii dhammaaday oo end uu noqday oo aan wadan weyne, dabeecad Ilaahay noo dhaliyeyna aan ku kala tagnay, doesn't mean inaanaa ilmo isku dhalin oo miraheenni, qalbiga miraheennuuna dhex yaallo. Ani child supportkaa ma rabo. Weligeenna almost hadda markaas waxaan isla joognaa over 10 sano ama 11 sano markaa Maraykan isla joognaa, markaan iskala tegayno, because 17 aa imaana, 16 aan kala tagnay. 7 2007 aa imaana annagoo isqabna oo saddex cunug wadana. Markaana waxaan haysanaa lix cunug, saddex kaloo cunuga noogu dhalatay. Waxaan ku idhi inaa aniga adiga kala tagno oo aniga adiga jacaylkeenu dhammaado way dhacda, wax annaka ugub nagu ahna maaha. Inta la fadhiista asagoo su u xanaaqsan yahay ad yaabays. Waxaan ku idhi biirta ka socota. Wuxuu isleeyahay wax adduunka waxa ugu xun samee oo ka hortag intayna ayada kula soo aadin. Ka hortag weligaa ma maqash? Weligaa ilbad ka hortaga ma lagugu dhufto? Ka hortag wax Wax kastoo ayadoo ay soo wado ku celi oo adiguna la tartan.
Camal.
Macnaha waa sida asaga laga dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi lawyerna yaanaa u tegi. Waay aan lawyer businesskeena ugu sheegin? Aniga adiga ilma adeera, aniga adiga ilma naga dhexeeya, aniga adigaana kala tagnay. Anigu wax child supportan ku saarahaya ma jirto, dowladaan u tagahayana ma jirto. Ilmihii Afrikay jiraan, biilay u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin. Aniga adiga jacaylkeennayna rabaan. Aniga adiga ma ahan, we don't matter, they matter. Ayaka muhiima, annaka muhiim ma nihin labadeena. We not muhiim, they are. Aniga waxaan rabaa inaan ka wada shaqayn hadda si calm ah oo qof bini'aadan xanaaq iyo dhibaatadu igu sameeyey iyo meeshuu igu furay iyo qaabkuu ii furay iyo meesha aan joogay, waxaas oo dhan gadaalaa iskaga tuuray.
Because of labadiina ayagaa mustaqbal Guys, commentiga ma xira mise shad isfac u garaacsin? Waa nii jeedaa, laakiin keep going.
Shaashada garaaca.
Sax.
Meesha la igu furay, waxa la igu furay, ha situationka aan ku jiray, soon 10kii dambay ahayd, rafaadkaas walaashay horteeda sidaa isku qariyey, xanuunkii, I don't wanna talk about it. What matters ilmahan waa.
No. Maaha muhiim maaha.
Waxaa muhiima aniga adigu si safe ah communication saa u yeelana, ilmeheenan u korsan laha. Waxaas dhan waa iska tuura, xanuunkaas dhan calooshaydaa ku qufushay. Saasaa yeelay, saa ninkii saas yeelay ma tihid, saa ninkii meeshaas igu furay ma tihid, saa ninkii iga xishoon waayo, anaa safaro guriga saas haddaan dhihi lahaa dee waxbaa isku kaakiciyey, soo maa?
Yeah.
Waxaan ku idhi okay, ani wax child supportan kuma gelinayo. Booliska asaguna booliska wuu necab yahay, anigaa laftiga ilaa hadda boolis waa necab. I don't like boolis inaan gurigayga involve ku noqda, inay imaadaan afaarahayga dowlad tagto, maba jeceliba ani. Bas wuu qaboobay, anoo ujeeduu qaboobay. Marka hore hadda xanaaq labadaa san dheer buu leeyahay, labadaas saasay noqdaan markuu xanaaqa, taltaasay noqdaan markuu xanaaqo, waa sii kala ballaartaan.
Okay, wax yar sanka usii sharax, biya soo qaadana wax yar.
Haye, waa la degaan ku iri, waa la degay, calm buu noqda. Naagta hadda uma tegayn, ha child support ima geynaysa, ma ku geynaa, naagtana uma tegayaan. Aboosankaan dheer daji, caadina ka dhig. Maxaa rabtaa? Wax allaale waxaad u awooday ilmahaaga siisaa iri. Anaa u shaqaysanaya, dhibaato kuuma geysanayo, ha ii geysani. Ilmahayga sharciyadoodana walaala u siiyaa iri. Ilmaha sharciyadooda kuma siinayo dhah, ilmaha sharciyadooda kuma siinayi.
Social security buu haystaa, dhalashooyinkiiba haystaa. All I have is passports. Markaa wax xareysanaysana passport waxba laguma xareeyo. Ilmaha dhalashadooda isi, ani waa guurayaa, waxaan u socdaa Columbus, halkaasaan rabaa noloshayda fresh start inaan ka samaysto. Isii maku siinayo dha ilmaha dhalashadooda. Wii diiday. Dagaal maan sameeyo? No, dagaal ma samayn. Waa ka soo teg. Waxaan ku yidhi, "Abuu cafaa lii masaabax, ilmaha sharciyadoodaas anna waa dhala, adna waa dhashay, maxaad iigu diidaysa?" Waxaan kuugu diidaa maadaama ilmihii ay afar uu shaki badnaa, aad u shaki badnaa, dowladana aad iyo aad uga cabsadaa, minuu ku xadgudbana ma jecla. Wax allaala waxa noloshiisa xaqiiqada ah u sheega, weligiis dowlad been uma sheegin. Tagga gaariga, tagga lagu dhajiyo, waxaan ku dhajisanaa sanadkii hal maraa ku dhajisanaa annaga haddaan Maraykan nahay. Tag yaroo oo waxaa jira lagu dhajiyo baabuurtaa jira, gadaal looga dhajiyo.
Laakiin check up kala soo marsiiyo.
Check upkana waa la marsiiyaa, laakiin tag baa la dhahaa. Taggaa sanadkii hal mar, qof walbaba ageka uu yahay, agekaagaa lagugu qorayaa. Markii sanad dhammaado, sanadkaas, that means birthday haysataa, sanadaa kuu buuxsamay, you have a birthday, sanadkaagay ka dhigayaan. Marka hadduu January yahay, January bay kaaga dhigayaan. January to January markaa sanadaa jirtaa, sanadkaasaa lacagta tagga shubaysa, tag cusubaa soo qaadanay. Taggaa sanadka uu qaadanahaya 20 beri ka hor uu sii qaataa si aanba qalad u dhicin. Insurancega gaariga markuu insurancega 10 beri ka hor uu sii bixiyaa si aanba waxba loogu soo dallacan. Macnaha waa very very careful dhinaca dowladda markay imaado, 100 iskuma labo. On top of it, wax kasta wuu kor saaran yahay sharciyan. Bas sharciyadiisa wuu xafitaa, wixiisa dhan wuu ilaalsadaa, asaga iyo dowlad isma arkaan. Straight, shaqadiisa on time uu tagaa, on time. Biilka guriga kirada markii la bixinaya on time, biilka taleefanka on time, gaariga insurancega on time, oilka markii laga soo bedelaya on time. Waxbaa daahay, waxbaa la qalday, waxbaa la haleeyey ma yaqaano. Wax kasta waa u qoran yihiin. Uur markaan dhow uuraan yeeshay, soo uur, uurku taariikh muu leeyahay? Nimanka qaarkood taariikh uma lahan. He knows marka inaa uurkaas waqtiguu galay, waqtigu uurka aan yeeshay, waqtiga ilmaha waqtigay dhalanaya. Already wuu kuu sheegay waxay ilmaha waqtigaasay dhalanayaan. Oo see ku ogaatay? I know marka ilmaha caloosha galeen. That's a kind of guy uu yahay.
Anaa kuu sheegaya marka. Kaasa kaa dhex galo. Qofka hadduu very active yahay, he can know.
Yeah. Laakiin ani ma ogeyn, asagaa ku ogaaday, ani ma ogeyn.
Qadar Ilaahay haddaysan dhicin, fiiriya, adiga ase dumar ahaan aan ku fiirinaynaa, laakiin ase rag ahaan marka u fiirino, waxaa jirta, of course, ilmahan yacni ani adabasa ku dhalanay gender kala duwan oo isku tagay aan ku dhalanay, maaha?
Sax.
Of course, ninka ragga uu ka warqabaa habeenka xaaskiisa ay uur qaadayso, midka doqonka mooga oo
Laakiin ani ma ogeyn. Ani waxyaalahan gadaal ka bartay ay ka mid tahay.
Laakiinse okay, uu kaaga fiican yahay, taas ma dhihi karnaa.
Saan ku ogaadaan kuu sheego.
Okay.
Hadda ka horaan uur beena u sheega inaa uur leeyaho beena suu ii fasaxo. Waxaan ku iri uur baan leeyahay. Inaan baxaan hooyada soo visit gareeyaan raba, wuu ii diiday. Wallaahi oo bilaahi inaadan baxayn. Marna amar buu isaaray, marna jacayl buu itusoo. Wuxuu dhaha, "Baay, ma keligay iga tegaysa aniga? Wallaahi bilaahi kaama maarmo, meeshaan keligay ha iiga tegin." Filin saasuu ii isticmaala. Marna amar buu isaara. Anigana waa iga go'onayd, cunug baa markaa iga saqiiray, inaan meesha ka tago, waana xanuunsanaa. Beenaan soo dejiyey marka oo ah ama pregnant. You're pregnant, yeah. Wuu baxay, shaqadiisuu aaday.
Kaa dhex galo. Cunuga markuu kaa saqiiray iyo markaa dhehaysa pregnant ah, meeqa maxaa u dhexeeyey?
De cunugu cunug weynuu ahaa, cunug uur iga celinaya muusan, ilmo weyn 9 bilood jiruu ahaa.
Oo dhashay miya?
9 months ay jirta gabadheed markay dhimantay, 9 months ay ahayd.
Caloosha ma ku dhex dhimantay mise waa dhashay?
9 months ayba ahayd baan ku idhi, 9 months old. Halkii sanaa waxa uga dhimanaa 3 bilood.
Ah, nine caloosha.
9 bilood ay jirtay.
Okay, waa fahme, waa fahme, haye, waa fahme.
Bas gabadha markay iga dhimatay meesha dhanaa nacaan ku idhi. Waxaan jeclaystay hooyaday oo Muqdisho degan inaan u tago oo aan halkaa waqti kusoo qaato oo waxa iloobo balaayada iloobo. Meeshan waa ku xanuunsado, malaria miya, waxaan la aqoona igu dhacay, aniga dhanba dhuuqa igu dhacay aan la garanayn. Taasaa noqda aniga si kale. Markaasaa dadka suuqa markay mara, wiil kaloo hadda dhintay wuxuu dhihi jiray, "Labadeennaba malakumowdkeeniyaa deeqoyna saaran." Qudaartan wiilka ka gadan jiray. Markuu arkay, "Adigana malakumowdaa ku saaran, anigana malakumowd baa isaaran." Asaga wuu dhinta, laakiin anigu waa caafimaada. Ilaah kuu naxariiso. Wiilaa ka adeegan jiray, qudaartaa ka gadan jiray.
Wadankii.
Ha, marka habeenkii markaan u sheegay jaa xisaabtiisu isku dhufsada, moogtaa, xisaabtiisu isku dhufsada. Xisaabtiisi markuu isku dhufsay, anigu waa isla saxanahay. Ninaan u tegay, ninaa waraaqda ii soo sameeyey, positive been ah buu ii soo sameeyey. Ninka laftirkiisa baxaraan geliyey. Ha, uraa leeda soo ma haa. Habeenkii 8 saaca lugta la iga soo jiiday sariirta anoo jiifa. Horta aan kaa dhexgalay. Markaan subaxdii oo kale u sheegan ku dheh uur baan leeyahay, waraaqdiina waa taas. Markaan idhi oo uu shaqadii aaday, nin baa jiray jareer ah oo galabkii ciyaar noo qaban jiray qaxootiga. Waxa la dhaho sharax baa ciyaari jirnay. Sharaxana waa jeclaa, wax si qurux badan loo dan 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 dan, waa la iska ciyaaraa. Naagahoo dhan galabkii ay tagaan, sharaxaasaa iska soo ciyaarnaa. Marka beenbeen baa waxaad iska dhigaysaa in lagugu soo degay camal. Meesha maalinkaa sharaxa lagu ciyaarahay gurigeenna hortiisa waay. Ninkaana waa nin shaqaysto, xaafadda oo dhan laga yaqaano, famous oo dadkana ixtiraamaan. Mid baa inta u taga wuxuu ku dhahay, ninkii jareerka ahaabaa naagtaadii oo quruxdii ka badata, say u labisantahay iyo si ugu ciyaaraysa waad u yaabi, waa laygu soo dira. Sheekadiina wuu la huursan yahay oo ahayd inaa ama uuraan leeyaha oo uu ka fekerahay, okay, date-kaas iyo date-kaas say u xisaabsan, anigu ma ogi. Naagtaa uur maba yeelan karta, maxaa ka qaldan? What's wrong? Waxaasaaba lagu mashquulsan yahay.
Okay, ku soco.
Wuxuu soo gala anigii oo iga qasnay.
Guys, shaashada loo gargaraaca. Shaashada loo gargaraaca.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, share gareeyo. Anigoo iga qasnaan kiyo waxaan arka san dheeroo shaati cad qabo oo waxaan ku idhi halkaa ka firfirahayo, meeshii aan showga ku dhigay dhex taagan. Haddana ha dhex taagnaada ma xumee, askar buu wataa, askar, saddex askari oo waxaan ku idhi Kenyaati ah, waxoogaa lacaga la soo siiyey oo qaanfuure ah. Ul dadkii ha kala daalaan. Waa 100 naagood oo xaafadii oo dhan. Xaafadna maalin baa sharaxa lagu soo, aniga xaafadda maalinkayga waa lay ceebeeyey. Markaasaa mid derbiga ka baxda iyo mid waxaan ku idhi meel taar ahoo derbiga jiirta iyo mid ooda jiirta. Gabasaarka iyo ninkii balaayadii, teendhadii, wixii meesha yaalay, gurbaankii, wixii aan karsanay, shaahii, everything, balaaya naga raacday. Aniga marka waa isxanaajiyey. Bishintaana idheer. Markaan xanaaqsanay waa la yaqaanaa. Bishintaan bish labada bishimootana dheer mog. Markaan xanaaqana farta xaaji way sii dheeraataa.
Ha, haye.
Soo layma ceebayn naagihiina, soo laygama cayrin.
She left ID and this. She said she's gonna come to get it.
Wax yar mute gal.
Put it on. I'm gonna put it in your bag for you, okay?
It's okay. Intaa u dhigaa.
She's gonna come soon. How could
Sheekada ugu shidneed ku arka waaye. Maasha Allah.
Waa waxaan ku idhi xanaaq ma ahan, shalab ma ahan, doraa dee. Ani askarna ima xiri karta, moogta. Aniga am the wife, askar ima xiri karto. Gabdhihii masaakiintii, ninka maskiinka jareerka ahaay oo xoogaa lacagtii, wixii meesha jaalay, bunkii iyo cambuuladii, wixii aan karsanay, adduunka aan ku baashaalanay, ceebta embarrassmentigaan dareemahay, saaxiibaday, well respectigii, naagahan iska gadgadahayay, wixii waa igu dhacay, waxbaa igu dhacay baan ku idhi. Gurigii baan tegay, xanaaq yaaba ila hadli kara? Qof qof la hadlahaya iyo qof qof kale juuq u dhahaya iyo wax isweydiinaya midna ma jiraan.